War degdega: Xog xasaasi ah ayaa ka soo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed.
Waa idin salaamay. Update yaroo deg deg ayaan rabaa inaa idin siiyo. Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdii gabdhood ee lagu dilay, gabadh maamadii iyo labada gabdhood Nairobi, waxaa la aasayaa maanta insha Allah. Wixii update-na waa idin soo gudbin doonaa. Maanta la aasaya, Ilahay qabrigooda ha u waasiciyo, gurigooda saxday maanta u hoyanayaan. Tan labaadna, ninkii Haashim ahaa ayaa update yar idinkaga haya. Ninkii Haashim ahaa waa la soo qabtay.
Haddii adduunka lagu dhibo, dhibkaas wax badan oo aakhiruu ka reeba. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu rawdatan min riyaad aljanna uga dhiga qabrigooda. Ilaahay waxay xanuun mareen inuu qabow ugu bedelaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waa wax uu qadar Ilaahay unbay ahayde, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
War degdeg ah, xogo aad u culus oo degdeg ah ayaa kasoo kordhay kiiskii saddexdii gabdhood ee lagu gowracay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Gabdhahaasi ayaa Ilaah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ayaa lagu aasay, Rabbi ha u naxariistay. Laakiinse waxaa gacanta lagu soo dhigay Haashim Tagsiile oo ahaa ninka sida aadka looga shakisan yahay uuna geystay dilka gabdhahaasi. Xogahaasi ayaa soo baxaya oo aada isku soo taraya. Haashim ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dobley oo ah xaduudda kala qaybisa Kenya iyo Soomaaliya. Wararkaasi ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaal like garee oo sii share gareeya, meel fog karida channelkan kusoo biro, subscribe noo taabo. Markaasi si xogaha iyo weliba arrimaha la xiriira geyga Soomaalida aynu halkan idinkugu soo gudbino. Saaxiibyaal, waa mahadsantiin. Warar hoose la helayo iyo weliba xogo aad u culus oo laga helayo kiiskii gabdhihii lagu gowracay xaafadda Islii ayaa isa soo taraya, iyagoo maanta aas aad u weyn loogu sameeyey magaalada Nairobi, gaar ahaan qabuuraha Langata. Ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan, waa warar xasaasi ah arrimahaasi, in ninkii markaasi sida aadka loogu shaki qabay lana sheegay in markaasi uu dilay saddexdaasi gabdhood, si xunna uu u jarjaray jirkooda, dilkana ka dambeeyey ee Haashim laga soo qabtay magaalada Dobley. Dobley oo aynu la socono inay tahay xuduudda kala qaybisa Kenya iyo Soomaaliya, markaasi ninkaasi laga soo qabtay ayaa laleeyahay. Xogahaasi ayaa haddana soo gaaraya. Haashim sida shakiga dhalisay waxay ahayd gabdhaha xilligii ay soo gelayeen intay daawatay markaasi kamerada CCTV ee qarsoon, xilligii ay ka bixiyeen wiishka, waa saddexda gabdhood ee isla socday, markii xilligii ay soo galeen wiishka waxaa laga hayaa "Haashim, Haashim" iyagoo dhahaya ayaa codkooda caadi loo maqlayaa. Isaga aynu ku socdeen. Shakiga aad ku culus ama ba laleeyahay isaga ayaa geystayna, sheekada isaga ayay ku arooreysaa. Hadda waxaa laleeyahay waxaa lagu qabtay magaalada Dobley ee xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya kala qaybisa. Gacanta ayaa lagu dhigay ayaa laleeyahay. Haashim gaarigii uu watay gacanta lagu hayaa, balse isaga ayaa baxsaday. Haashim su-aalo badan ayaa dul hoganaya. Laanta dambi baarista Kenya xilli ay soo markaasi shaacisay sharciga Haashim, xogaha halkaasi ka muuqday waxaa lasoo bandhigay ID-giisii oo Kenyan ahaa iyo weliba driving license-kiisii waa la hayaa, balse hadda gacanta ayuu ku jiraa ayaa laleeyahay oo dowladda ayaa gacanta ku dhigtay. Waxaana la rajeynayaa in saacadaha soo socda la keeno magaalada Nairobi oo dib lagu soo celiyo Kenya, kiiskiisina uu halkaasi uu ka bilowdo. Xogahaasi oo xasaasiya aadna u culus oo kusoo kordhay kiiskaasi ayaan halkan idinkula wadaagayay saaxiibayaal. Xogihii kasoo kordha arrimahaasina halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in markaasi ay jiraan dad kale oo markaasi gacan ku lahaa kiiskan oo keliya uusan ku koobnayn Haashim, oo markaasi su-aalo badan ayaa dul hoganaya kiiskan aadka u culus oo markaasi fajaca ku abuuray Soomaalida, cabsi xoogan ku abuuray Soomaalida Kenya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ayaa cabsi aada u culus uu markaasi dhaliyay kiiskaasi. Sidoo kale Kenya xogaha la xiriira ama dembiyada la xiriira dilalka sidan oo kale ah aad ay usoo badanayaan, oo waxaa la sheegayaa in weliba ay soo kordhiyeen kiisas sidan oo kale ah oo markaasi dad lagu qashay, kadibna meydkooda wadooyinka lagu soo tuura, amaba qaar ka mid ah sida dhacdaba In xubno bini aadan laga helo qaybo ka mid ah wadooyinka magaalooyinka Nairobi. Sidoo kale kiisas fara badan ayaa soo taray oo markaasi lagu qashay Kenya. Bishii aynu soo dhaafnay oo keliya, laanta dambi baarista Kenya waxa ay sheegtay in ay diiwaangelisay 338 kiis oo la xiriira dilalka sidan oo kale. Waa dabcan number aad u weyn oo markaasi arrinta sii cakirin karta. Waynu arki doonaa xogihii kasoo kordha kiiskaasi. Haatana waxaa ugu dambeeyey in markaasi la aasay gabdhihii saddexda ahaa ee markaasi halka qoyska ahaa, maanta la geeyey gurigoodii saxda ahaa, laakiinse ninkii ka dambeeyey haatan lagu hayo magaalada Dobley ee Soomaaliya. Xuduudda Kenya ee Soomaaliya kala qaybisa ayaa gacanta lagu dhigay. Haatanna waxa uu wajihi doonaa ciqaabtii uu mutay, ciqaabtii uu geystay mid la mid ah oo kale ayuu mutaysan doonaa. Gacanta ayaa lagu dhigay, haatan waxaa la keeni doonaa Kenya oo dib lagu soo celin doonaa. Kiiskiisina halkaas ayay kasii socon doonaa. Sheekadaasi ayaan idinla wadaagayey. Saaxiibyaal, soo dhawaada, channelkana kusoo biir. Arrimahaasi ayaan kula fugaraynay. Soo dhawaada, muuqaal like garee oo si share garee. Muuqaalkana waxaa u share gareysaa saaxiibadaada si markaasi xogtan aad u gaarisaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibyaal.
Dhaafay xoolihii iyo hadda innaga inay labaduba noo soo baxaan oo dhahaan annagoo dhimanin baaba naftu naga bixin baa qabriga nagula ordaya naga bixiya ay dhahaan baan ku rayn lahayn oy soo noolaadaan. Ayagana waxaa laga yaabaa inay ka taagan tahay: Ilaahay oo adduunkii dhibkiisa aan ogaa, rafaadkiisa aan ogaa, murugtiisa aan ogaa, Ilaahu adduunkaa ha igu celinin. Carruurtii ka dambaysay, ninkii ka dambeeyey, qaraabadii ka dambaysay, accountiga wixii lacag oogu jiray, kulli ruuxu wuxuu soo istaagay: Ilaahu ha igu celinin, ma rabe. Dadkaana way ooynhayaan. Kuwaa dhaha Ilaahu adduun ha igu celinin, Ilaahay ha ku daro. Kuwa adduunka ka raysta oo Ilaahu adduun ha igu celinin dhaha oo adduun ka raaxaysta, Ilaahay ha ka dhigo. Kuwa dhaha rabbirjicuuni, Ilaahay kuma daro. Kuwa dhaha Ilaahu adduunka igu celi lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu, Ilaahay kuma daro. Kuwa dhaha Ilaahayoo rabbi aqimi saaca, jannada carafteeda aan arko een maqlahayo een urinhayo, Ilaahu maba sugi kare eh, aqimi saaca, qiyaamaha buunka Ilaahu hadda malaga ha ku afuufa dhahaan, Ilaahay kuwa ha ku daro.
Aan aad iyo aad anagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhoodada Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhaweeto. Meeshan Langatan joognaa, annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay. Reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku-dhiglaha ay ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono